Wacyigelinta golaha deegaanka ayaa maanta laga daafuray degmada Buulaburte. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo hay-adaha bahwadaagta kulaha dhismaha golaha deegaanka ee degmada Buulaburte ayaa maanta ka bilaabay wacyigelin, waxaana daafuray gudoomiyaha ku-meel gaarka ee degmada Buulaburte, Liibaan Cabdi Bruso. Wacyigelintan ayaana socon doonta muddo 4 maalin ah. Qaar ka mid ah bulshadii kala duwaneed ee kasoo qaybgashay kulankan ayaa soo dhaweeyey dhismaha golaha deegaanka ee Buulaburte.
Sharaf weyn oo ah inaan isugu nimaadno dhismadii golo deegaan ee hore ah warbixinteeda aan noola siiyey, in aan maanta isugu nimaadno halkan sharaf weyn bay noo tahay. Waxaan soo dhowaynaynaa walaalahayna noo yimid ee noo furay in maaragtay meeshii laga gal lahaa ama dariiqaan mar laheen koonsulka. Insha Allahu tacaala waxay yidhaha waxna waa noo dambe, waxna waa idiin sheegaynaa. Aniga waxaan raalli ka ahay ama aan ka wadanahay in aan maanta aad ugu faraxsannahay golo deegaan ee degmada Buuloburte laga suubinayo.
Waxaan isugu nimid waxaan hore ugu ballansanayn, wax cusub ma ahan, inaan ka gudubno isjiijiidka iyo qabyaaladda, dowladnimo u gudubno, dad la soo doortay ina hoggaamiyaan. Sidaasoon horay isugu ballansanayn oo horay afti u dhiibannay ayaan maanta isugu nimid. Waxaan leenahay horuu socod wanaagsan, dowladnimo wanaagsan, waana mahadsantihin.
Mar haddii ummaddu isku timaado, danteeday ka hadashaa, danaheeday ka hadashaa. Waxaan leennahay wixii qaladana waa la bixi doonaa, wixii saxana waa laysku sheegi doonaa, ayadaa saxtaana la wada qaadan doonaa. Ninkii dan gaara leh oon dan ummadeed lahaynne asagaa sabri doono, sabarkaasaa deeqi doono, sabarkaasaa deeqi doono. Laakiin waa wada tashi aan ninna lagu xaqirayn, ninna loogu danaynayn.
Etaana ummada oo isku raalli ah oo isku maaquf ah daahfurkii haddii jooga, Ilaahay mahaddiis waaye. Si sharaf leh oo wanaaga ayaa ku soo dhowaynaynaa, waa u taagannahay, labada gacnoodaa ku soo dhowaynaynaa.
Anoo ah ururka haweenka degmada Buuloburte guddoomiye ku-xigeen ah, maanta waxay ii tahay farxad weyn oy noo wadaan qolada deegaanka ay noo waddo, maxay aheeday, wasaaradda arrimaha gudaha. Waanu ku faraxsanahay, garab waanu taagannahay, waana la shaqaynaynaa.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha ku-meel gaarka ee degmada Buulaburte, Liibaan Cabdi Bruso, iyo qaar ka mid ah maamulka degmada oo ka hadlay goobta ayaa soo dhaweeyey dhismaha golaha deegaanka oo xilligan qabanqaabadiisa ka soconaysa gudaha degmada Buulaburte.
Deegaamaynta ama kosolka ama isdoonashada arrintii aan isugu nimid horeyna waa u ballan qaadnay oo waa sheegnay, waa la daah furay oo beelbeel iyo guud ahaan iyo gaar ahaan iyo waxgarad intaba horaan u ballan qaadnay. Haddaana kulankii bilaawga ahaay oo loogu gudbaayey shaqada gudagalkeeda ayaan maanta u fadhinaa. Shaqadaas waa soo dhowaynaynaa, aadaan u xiiso gelinaynaa, waan tixgelinaynaa, mudnaan gaarhay noo leedahay.
Waxaan soo dhowaynaynaa geeddi socodka cusub si aan ugu soconno horay, aan uga baxno qabyaaladda, aan u baxno qarannimo. Waxaan leenahay reer Buulo Barde, meel kasta oo aad joogtaan isqabsada gacmaha. Waxaad tihiin reer Buulo Barde, waxaad tihiin reer Hiiraan, waxaad tihiin reer isteedka Hirshabeelle, waxaad tihiin Soomaaliya. Waxay imaanaysaa intaas markay gacmaha isqabto midnimada Soomaaliya inay hore u dhaqaaqdo, ay gaarto dowladnimo dhaba, dalkaynuna uu ku soo laabto sidii uu ahaa jiray.
Barnaamijkan barnaamij taxano ah oo noo soo socday maalmahan, reer madaxweyne, wasiirka arrimaha gudaha ayuu ahaa. Horumarkaa ayaa ku sii soconaynaa annagana hadduu Ilaah yidhaah, oo taargetkiisayna yahay golo deegaameen Buuloburte.
Insha Allah barnaamijkaasaan kusii soconaynaa, waana wadaynaa hadduu Alla qadara. Barnaamijka seminaarka uu furan yahay hadduu Alla yidhaahdo.
Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, Somali News, Buulobarde.